Wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysan annaga iyo Etoobiya inay badda gaarto.
Idinkaa isoo kiciyey habeennimadan.
Iskuma haysano dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya sidee badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhaweynaynaa.
U gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna anagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan xeeb.
Waxaa inoo.